Iid, hadda fankan hadda siduu u socdo sidaad u aragtaa?
Niyo horta niyo anagu mar qaybteedii fankaygii hore waxay u badnayd live oo anagu live baanu heesi jirnay, laakiin iminka 99.9% waa playback oo aad dadkii la hor imanayso oo cajalad lagu shidayo maanta o dhan aad qaadayso. Marka kolley afkunbaad dhaqdhaqaajinaysaa, test adigana kuu samayn maayo, dadkuna iyagaba iska ogol dee in afka loo dhaqdhaqaajiyo ya. Waa qof dhanood lacag ka qaadanaysid amaad u heysaysid ood af ku dhaqdhaqaajinaysaa, dee waxbaa ka siiya.
Marka idinku waktigiinii
Anaga xitaa music live buu ahaa, live baa loo tumayey.
Xitaa haddaad aroos tagtaan?
Waa live buu ahaa, waxaygoo dhan iska live ba ahaayeen.
Marka livekii sababta looga gudbay waa maxay? Maxaa sababa?
Waxaa looga gudbay, niyow, markaad codkii kasoo shaqayso ama qofkaasi aanu codkiisu si fiican u fiicnayn, dee inuu soo xarakeeyo, soo tuungareeyo, lasoo hagaajiyo, lasoo qurxiyo oo dhaca dabeedna. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu live yimaado inaanay wada heesi karinba.
Marka macnima waxaad ka wadaa qofkiibaan liveka ku heesi karay?
Kuma heesi karaya. Marka way jiraan dad ku heesi kara, dad aan ku heesi jirin ma jiro, laakiin haddana stage markaad timaado, dee music iyo codkiiba wuu buuxaa. Marka adna dadkiina way ku raaxaysanayaan, adigina dee ma xiiqaysid oo laguma xiijinayo waxaan horada soo samaysa. Marka waxaa joojin karta dee wasaarad isku tagta oo tiraahda "No more playback", qofka fanaankii waa inuu live u heesaa.
Hay, wasaaraddii waxaanay dee xitaa u joojin karayn wixii qof waliba hadda mobilkiisi iyo kamaradiisii buu haystaa, meeshuu doonay saa kusii daysanaya. Marka u malayn maayo inay macquul noqon sidaas.
Ma inaga Fankeeni farow ka baxay imka, fanka adduunyada kale oo kale ma nihin.